Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u wareejiyo mas-uuliyadda hoggaanka Golaha Shacabka kadib markii dhowaan loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa la filayaa inuu hortago guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, halkaas uu ka caddayn doono in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Samatar, ay sii wadi doonto gudashada waajibaadka guddoomiyaha, islamarkaana hay-adaha dowladda iyo xildhibaanada ay la shaqeeyaan inta laga soo dooranayo guddoomiye cusub. Aadan Madoobe oo xilkan hayay muddo ka badan 4 sano ayaa hadda u wareegay hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo keentay in Golaha Shacabka uu yeesho hoggaan kumeel gaar ah. Tillaabadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo la filayo in dhowaan dib loo furo kalfadhiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qorshaha ugu weyn u yahay doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya loolan xoog leh oo u dhexeeya xubno siyaasiyiin ah, kuwaasoo doonaya inay qabtaan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Aadan Madoobe, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna kulamo xasaasi ah ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo si weyn looga gorfeynayo cidda noqonaysa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Dhinaca kalena, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn u diidan doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, waxayna ku doodayaan in muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya uu mar hore u dhammaaday.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.